Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka xaaladda dagaal ee SSC iyo Somaliland, weerar culus oo lagu furayo wadada isku xirta magaalooyinka Oog iyo Laascanood oo saacadaha soo aadan militariga Somaliland ay u dhaqaaqayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale ciidan kasoo goostay Mahad Cabaashe oo isku dhiibay xoogagii SSC. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo weli sii kordhaya, iyo sidoo kale taliska Gooja Cadde oo markaan bilaabay in uu saanadiisa ka rarto saldhiggaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha kooban ee ay haystaan taliska militariga kuna aadan in ay tagaan xuduudihii madaxweynuhu uu ku amray iyo sida loo fulinayo. Maxaa iska bedelay howlgalkii militari ee Somaliland muddo ay diyaarinaysay, aawase midkii muddo dheer ay diyaarinaysay SSC ee lagu qabsanayay Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjarna waxay buuxinayaan booskii uu ka baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa ka jira in ay gurmad ciidan dirayaan mase rasaas iyo dhaqaale un kaliya ayay gudbinayaan? Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka bilowday amar deg deg ah oo madaxtooyadu ay soo saartay kuna aadan in dhammaan siyaasiyiintii warqadda soo saartay habeen ka hor in xabsiga loo taxaabo iyaga iyo weliba askartii weeraradaasi fulisay ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe weerartay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalka magaalada Garowe oo corka isku sii shareeraya iyo sidoo kale Siciid Deni oo markaan afka qabanaya dhammaan cid walba oo loo arko inay tahay mid khatar siyaasadeed leh. Muuqaalka sheer garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka. Annaga ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in uu jiro qorshe weerar oo culus oo la doonayo duhurnimada maanta in lagu ekeeyo aagga ciidamada SSC ay kaga sugan yihiin wadada Oog iyo Laascanood, iyadoo weliba sida ay xaqiijiyeen saraakiishu ay jiraan weerarkan oo si deg dega loo diyaarinayo, islamarkaana ah qorshaha dagaal ee la doonayay in xalal la fuliyo, balse ay isku khilaafeen taliska guud iyo saraakiisha sarsare ee militariga. Xogahaanu ka helayno maanta aagga wadadaasi laga soo bilaabo deegaanada Dhabansaar iyo Samakaab iyo sidoo kale ilaa laga gaaro Adhi Caddeeye iyo Yogoore ayaa waxay muujinayaan inuu jiro diyaargarowgii ugu cuslaa, islamarkaana ku aadan in wadadaasi loo furo. Gurmadka ciidan ee ka yimid magaalada Laascanood iyo deegaanada gobolka Togdheer ayaa waxa uu ku hakaday Oog, halkaasoo la doonayo in laga qaado weerarka ballaaran. Waana mid ka mid a goobaha istiraatiijiga, islamarkaana xogaga Somaliland ay go'aansadeen in ay weeraradooda ka qaadaan iyagoo cagta marinaya jidgooyooyinka yaalla wadada isku xirta Oog iyo Laascanood. Xogaga militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey in ay wataan dabaabaad culus iyo sidoo kale ciidan iskugu jira maleeshiya dadka deegaanka ah iyo ciidan tababaro dhowaan la siiyey, islamarkaana laga keenay meelo kala duwan oo ka tirsan saldhigyada ciidanka iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid la doonayo in layskaga horwareejiyo ciidamada SSC, inkastoo taasi laga yaabo in ay abuurto dagaal khasaaro badan, maadaama shalay dagaaladii ka dhacay aaggaasi ay ahaayeen kuwo gacan adag la iskula tegay, islamarkaana khasaaraha ugu badan ugu dambeyntii uu soo gaaray Somaliland, sida ay xaqiijiyeen talisyada ciidanka SSC. Wararkaanu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidan ay ka goosteen Mahad Cabaashe, kuwaasoo ku biiray SSC iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadeeda ka socda gobolka Sool. Waxay wararku tilmaamayaan in gaadiid dagaal ay wateen ciidankan, islamarkaana ay go'aansadeen inay iskaga baxaan jiidda Mahad Cabaashe ee wadada Garowe iyo sidoo kale waa wadada Yagoori iyo Laascanood, halkaas oo ay doonayaan in ay ka mid noqdaan ciidamada SSC ee xilligan jira. Waxaase soo taraya xaaladaha dagaal ee u muuqda inay sii xoobsiibanayaan, dagaalkaasoo laga yaabo inuu isku bedelo isrisifayn iyo sidoo kale qabaa'il, oo haddii ay sidaasi dhacdana si deg deg ah ayuu u saameynaya dhammaan cid walba oo si saaxiibtinimo iyo sidoo kale dhallinyaronimo iyo qaabab kaleba ku joogta deegaanada Somaliland, iyadoo weliba xogihii ugu dambeeyey ee aanu helnay ay tilmaamayaan in xaalka dagaal ee magaalada Laascanood uu sii adkaanayo, dhallinyarada soo goostana ay go'aansadeen inay iska badbaadiyaan xaalad khatar badan oo soo food saari karta haddii ciidanka Somaliland ay ku jabaan. Waxay sheegeen khasaaraha dhimashada ee dhaawac.
inuu heerkii ugu horreeyey ee ugu sarreeyey uu gaaray, islamarkaana uu kor u dhaafayo 90 iyo dhowr qof, halka sidoo kale ay soo wariyeen in dhaawacyaduna ay 100 kor u dhaafayaan, iyadoo taasi ay muujinayso sidoo kale xaaladaha iyo marxaladaha kala duwan ee lagu dagaal galay. SSC ayaa dhinaceeda waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso qof walba oo ka soo baxaysa maamulka Madaxweyne Muuse Biixi, balse taliska ciidanka Mahad Cabaashe ayaa weli qaybo ka mid ah sii dagaalamayaan, islamarkaana ay sheegeen inay difaaci doonaan Korneyl Mahad Cabaashe. Cabaashe ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhinaciisa wajahayay culays weyn oo kaga imaanaya Muuse Biixi iyo taliskiisa oo ku aadan dhinaca mushaarka iyo sidoo kale dhaqaalaha, maadaama looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay kooxda SSC ee Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa qorshuhu yahay in aagga Maraaga iyo sidoo kale deegaanada saaran wadada Laascaanood iyo Garowe in ciidanka Somaliland ay dib u qabsadaan, halkaasna ay si deg deg ah ay u xaqiijiyaan gacan ku haynteeda. Waxaa dagaaladan iyo dhaqdhaqaaqyadan colaadeed daba socda, islamarkaana jira dadaalo kale oo ay sameynayaan xoogaga SSC. SSC waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay qaado weerar iyo weerar celis intaba, iyadoo weliba daqiiqad kasta la fili karo in ay faraha iyo sidoo kale gacantaba ula tagaan militariga Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey SSC ayaa waxay u muuqatay inay qaadaysay tillaabooyin isku xiran oo ku aadan sidii ay u xaqiijin lahayd gacan ku haynteeda iyo sidoo kale xaqiijinta guulihii hore ay kaga gaadhay. Dhinaca doodida ee Gooja Cadde ayaa la xaqiijiyey in weli ay daadsan yihiin meydad badan, kuwaasoo qaarkood xala waraabuhu uu ku casheeyey. Inkastoo labada dhinacba laga yaabo inay ka kala tirsan yihiin askartaasi, balse SSC ayaa sheegtay in buuraleyda iyo sidoo kale doodidaba ay yaalliin meydad ciidanka Somaliland ka tirsan, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey la bilaabay sidii meesha looga qaadi lahaa, halka kuwo kalena ay suurtagal tahay inay yaalliin meelo ayna ciidanka u suurtogeli karin ilaa dagaal xooga lagu tago. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca la xaqiijiyey inuu sii dhaafayo ilaa 150 ruux oo labada dhinaca, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ay dhimashada ku kala badan yihiin labada dhinac. Waxaa intaas sii dheer tirada dhaawacyada ee la geeyey magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood iyo ugu dambeyntii kuwood oo Hargeysa loo daabulay. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha kale ee gobolka ayaa waxay wax laga xumaada ku tilmaameen dagaalkaasi, iyadoo weliba urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD laga dalbanayo inay si deg dega ciidan ugu diraan jiidda hore ee Laascaanood si ay u kala dhex galaan labada dhinac. Balse SSC way diidan tahay in arrintaasi ay dhacdo, halka sidoo kalena Somaliland ay diidan tahay inay dhacdo. Arrinta ugu muhiimsan ee ay ka leeyihiin qorshahan ayaa ah in ay isku dayaan in aan laga xigsanin dadka SSC oo islamarkaasna ay xoog ku qabsadaan ama ay noqdaan kuwo iyagu ay wada maamulaan oo hoos yimaada. Intaa waxaa sii dheer in dadka deegaanaduna SSC aynan sidoo kale iyaguna ay dadaalkooda ugu jiraan sidii ay uga madax banaanaan lahaayeen Somaliland iyo maamulkeeda. Taasi waxay abuurtay dagaal dhiigo ku daatay. 18-ka Mey ayaa Madaxweyne Muuse Biixi saacadihii ugu dambeeyey waxaa amar ku bixiyey in lagu xuso xuduudaha Somaliland ay leedahay. Miyaynan tegi waayin Laascaanood ee waxaad doonaysiin in aad xirfadiina ciidan aad wax ka bedeshiin, waxaad sidoo kale doonaysiin in aad aqoonsatiin si dhiiran, ayuu yidhi, cadowga tiradiisa iyo sidoo kale qorshihiisa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa in uu shaqada ka eriyo taliyaha hay'adda sirdoonka Somaliland, kaasoo loo arko inuunan gudanin waajibaadkii dul saarnaa ee ku aadan xaqiijinta nabadgelyada, la socodka dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo arrimo kale. Balse hadda waxa uu muuqdaa inuu yahay mid shaqada sii weynaya maadaama uu ku mashquulay howlo kale. Waxaana intaa kusii dheer oo muuqanaya in dadaalada ugu badan ay sameynayaan ciidamada dhowaan dib loogu soo kordhiyey xogaga SSC, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen dadaaladan ay qeyb ka yihiin saraakiil ka socotay beelaha Majeerteene ee dega gobolka Bari. Waxaa dhinaca kale guuldaraystay islamarkaana aan magaalada Laascaanood iyo gurmadkeeda ka qeyb geli doonin Maxamuud Saleymaan oo dagaalada doorashooyinka ku mashquulay. Waxaa dhinaca kale booskii Siciid Cabdulaahi Deni ballanqaadkiisii iyo sidoo kale ka qayb qaadashada xaaladda dagaal ee Laascaanood waxaa buuxinaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo iskaashanaya, iyadoo weliba laga doonaya dhinacyadu inay si deg dega u helaan nabadgelyo iyo sidoo kale raashin iyo agabyo kala duwan ay ku noolaadaan. Taasise waxay noqonaysaa mid qalbiga ka gubaysa Somaliland oo iyadu doonaysa in ay si deg deg ah ula wareegto gobolka si ay u maamusho mashaariicda horumarineed, gurmadka bini'aadantinimo iyo arrimo kale. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldaraystay in si deg dega u garab istaaga dadkaasoo ballanqaad uu sameeyey, waanu ku guuldaraystay oo dagaal ayuu deegaanadiisa ka riday. Sidaasi daraaddeedna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar ayaa u dhaqaaqaya gobolka Sool si ay u helaan xogta rasmiga ah ee dhexdhexaadinta iyo sidoo kale howlgallada ciidan ee ka socda magaalada Laascaanood. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.